Halkani waa RTN.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad inooga barateen, waxaana barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah laba dhalinyaro oo samafalayaal ah, islamarkaana u gargaara ama wax u qabta dadka dhibaateysan ee xanuunadu la darseen, islamarkaana ka dhashay familada markaasi taagta daran. Faysal Cabdisamad Faysal Karataay iyo sidoo kale Deeqa Maxamed Gaaroodi ayaa barnaamijka marti uga ah. Waxaan ka wareysan doonaa waxqabadkoodii iyo weliba howshan ay isku xilqaameen ayagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, waxyaabihii ku dhaliyey, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa inta barnaamijka uu socdo waxyaabihii ay qabteen iyo weliba dadkii ay wax u qabteen oo aan rabno inaan la wadaagno daawadayaasha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dadkaasi markii hore ay qabeen. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Faysal Karataay iyo Deeqa si wada jir ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Waan ku dhownahay barnaamijka Sooyaalka Nolosha, iyo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga RT Nairobi oo ah markii ugu horreysay aan stuudigaan imaado. Studio weyn waay, maasha Allah. Kulley laba dabaq waa dartaan, dabaq hoose qayb kalaan soo marnay, maasha Allah. Mas-uulkiisana iyo macnaha isha dadka shaqaalahana aad usoo dhaweynaya, khaasatan Intisaar oo adiga barnaamijka daadaheynayso, waan islanaha qaybta saxaafadda. Waa dhownahay.
Waad mahadsantihiin Faysal iyo Deeqo. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan idin weydiiyo howshan idinka aada isku xilqaanteen waxyaabihii idinku dhaliyey.
Wallaahi kulley hawshan samafalka maahan howl haddeer aan bilaabay, waxaan ka shaqeynaya muddo, waxaan maleynayaa haddeer 17 sano meelahaas ayaan hawshan ku jira. Anoo yar ayaan macnaha hawshan igu soo dhacday, sababtoo ah because waxaan ahay ani suxufi oo international ah, European ah, iyo Soomaalida, macnaha TV-da Soomaalida xataa waa ka shaqeeyey, oo waxaan ka mid ahay dad bahda saxaafadda si dadka la socdaan ii sheeg. Marka markaan arkay qaybta saxaafadda, qofba wuxuu saaray macnaha culayska dhinaca, ani dhinacaan saaray waxay tahay inaan dadka tabaalaysan ama dadka taagta yar inaan macnaha wax u taro oon caawiyo. Marka fikraddaas waxay igu soo dhalatay anoo yar. Waxaan ahay qofka ugu horreeyay Soomaali oo media wax soo geliya qof xanuunsan, ama ha ahaato YouTube, Facebook, macnaha TV Soomaali ay leedahay, qof xanuunsan qofkii ka soo daayay. Saa oo la socoteen, TV-da waxaa ugu horreeyay TV la jira STN, oo TV ugu horreeyay Soomaali ay samaystaan markii macnaha ii sheegay dowladdii lagu aasaasayay Cabdiqaasim dowladdiisii, xilligaas ayaa macnaha TV-gaas la bilaabay. Qofka ugu horreeyay kasoo daayay ahayd waa adiga, waxaan malaynayaa dhowr iyo toban sano ka hor waaye. Waxaa ku xigay Universal, waxaa ku xigay Somali Channel. Mayna aqoon systemkan macnaha qofka bini aadamka in miidiyaha lagu caawin karo oo wax loogu qaban karo. Marka caawinaadeeda waxay tahay saddex nooc qofka sidan ugu sameeyo. Mid waa mid macnaha qof u baahan in bulshada Soomaali ahaanteena, dadkeena Soomaalida ay ku filan tahay baahidiisa inay cover garayso. Midna waa mid aniga aan cover garayn karo jeebkayga ah. Midda saddexaadna waa mid u baahan international oo macnaha caalami ah. Saddexda baa ku shaqeeyey. Sababta kulle hadda dadka dad ay baranayaan maahan. Muddadan kuu sheegaya qof macnaha media soo gelinaya ahay, barnaamijyadii dadkan dhoofiyey, dadkan waxu qabtay, dadkii la caawiyey, kulli waxay ku jiraan media oo kale wayna arki doonaan insha Allah, media way ka arkaan barnaamijka aad deertaan Intisaar daadihinayso. Marka dadka u baahan, dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ama qof kastoo macnaha rabo inuu nagala qaybsado, waa dadka u baahan ajir, xasanaad. Xasanaadka waxyaalo badan noqon karaa. Muhiim maahan inaad taajir tahay oo lacag haysatid. Xasanaad waxay noqon kartaa in haddeertan adiga taas haddeer samaynaysid waa xasanaad, sababtoo ah mujtamacii ayaa waxaad dhiirigelinaysaa in ay ka qayb qaataan wanaaggii. Qofkaas ajir uu ka helayaa, Ilaaha ku dhowraaya, awlaadiisa Ilaah ku dhowraaya, risaaqadiisa Ilaah waasac ka dhigaya, macnaha waxaan ka risaaqada macnaha maalkiisa ayuu tabcinaya. Ilaahay uma weynin qofka xanuunsan ama calooshiisa dilacsan tahay ama kansar ku dhacay ama macnaha socon waaye ama jiran ama gaajaysan, Ilaahay uma weynin risaaqad, laakiin Ilaahay annaga ayuu nagu tusaaleynaya. Tusaale ahaan, saa la socotid, waxaa jirta macnaha marka murtida laga hadlayo, Curyaankaba Ilaahay caga uma waynin, macnaha ku cararayaan cimri qaataan ayaan macnaha ii sheeg waa erey aad macnaha diiniyan ah markii loo fiiriyo.
inay ku cibro qaataan.
Marka waxaan ugu kalifay annaga inaan taas sameyno. Marka midaan ku sheegatan shacabka waa taas, inay ayaga xasanaad, ayaga ajir u baahan inay nagala qayb qaataan. Midda labaad waa aan kuu sheegay, aan ku dhahay macnaha wax walba ani aan ku filana waay. Sababta aan meeshaan safaraan soo galaa, waxaan ka imaadaa Yurub, tigidhkayga keliya wuxuu dhayaa dhowr dhowr kun oo dollar waay. Aan ku imaanaya meeshaan, isbitaalaan tagaya, taxi aan qaadanaya, hoteelaan tegaya, waxaan cuntaan cunaya, dadaan la kulmaya, daawooyinaan u keenaya, xafiisaan tegayna, ayagaan qarash siinaya. Macnaha ii sheeg waa ani masruuf igu socdo. Waxaa laga yaabaa qofka dhibanaha markaan dhibaatadiisa u soo gudbay shacabka Soomaaliyeed inay u arkaan $100 ay soo diraan, $50 ay soo diraan, 200 ay soo dirdiraan, waxay la noqonaysaa wax weyn. Laakiin ani jeebkayga waxaan ka baxshaa intaasoo kumaan kun oo dollar. Waxaa iisii dheer waddankan ka imaaday, guri karaan ku jirna, carruur aan haystaa oo family ahay, guri karaan ka raba, gawaariyaan wadanaa, insurance, caymis, maxaa la dhahaa, ii sheeg, biilal badanaa socdaan. Intana biilaa iga socda, xaggana biilaa iga socda. Halkii safar keliya aan ku imaado waxaa iga baxaya intaasoo qarash oo macnaha aan la soo koobi karin. Marka taas waa dhinaca aniga waxaan aniga ka saaciiday. Taasna waxaan ugu dhawaanaya Ilaahay hortiis ayaan ugu dhawaanaya, sababtoo ah Ilaahay asaga wax walba risaaqada baxsha, qof walba asaga wuxuu siiya, waana ku liibaanay, kuma khasaarin.
Aad iyo aad.
Waa macnaha dad badan baa wax u qabtay oo alxamdulillah Ilaahayna waafajiyey. Soo diritaanka meesha un imaanayo haddeer waa imaaday, waxaan joogaa 3 maalmood, waxaan la kulmay ilaa iyo 10 qof, ma fahamtay? Qaar process oo bilownay UN-ta oo interview u socdo, qaar macnaha UN-ta haddana aan tagnay oo macnaha ii sheeg process ku socda. Haddeer aan kula hadlay waxaan ka imanaa isbitaalka Aga Khan, cunug caloosha dilacsanta banaanka taallo ayaan u tagnay, daaweyn aan u geeyey. Waxa aniga dhinacayga waan siiyey sadaqa ahaan si dadka igu daydaan. Abaayo way nala socotay kolley, abaayo jaaniskeeda kolley waa hadli doontaa. Marka waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad oo internationalka ah waa qayb dadkii markii barnaamijyada aan duubno miidiyaha Soomaaliga localka markaan ka tagno, waxaan sameeyaa text English aan ku qornaa. Qofka interviewga waxaa jira drop ay leeyihiin UNHCR ayaan ugu drop garayaa qofka titlekiisa iyo dhibaatadiisa. Kadib waxaa loo raadiyaa resettlement, waxaa la dhahay deganaansho oo international ah. Meeshaan 70 qof aan ka waday oo kulli qaxooti ah. Haddana waxaa ugu dambeysay gabar keliyaha fadhiyaan wadan maa geenayn waxaa ugu dambeysay. Waxaa ku xigtay wadankayga inta geeyan ka hadlaya waa afar qof. Waxaa ku xigtay gabar kaleeto ayadana cunug yar oo handicap haysto oo ku dhashay, macnaha isha ma socon karo, ma hadli karo, wuxuu joogaa isagana Denmark. Waxaa ka mid a maxaa la dhahaa isheeg gabadhii la gubaayey. Waxaa ka mid a ilmo isku dheganaan caloosha iskaga dheganayn. Waxaa ka mid a ilmo madaxa biyaha ugu jiro. Anaaba xasuusan inta dad wax loo qabtay.
Waad mahadsan tahay Faysal, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Deeqo. Deeqo, waxyaabihii kugu dhaliyey bal in arintan aada isku xilqaanto islamarkaana aada u istaagto dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan maxay ahayd?
Abaa runtii Intisaare, marka horan ku mahad celinaya adiga iyo bahda RTN casuumadan waantan ugu casuumteen inaan barnaamijkan sooyaalka in kala qayb qaadano. Markii aan barnaamijkan waxa igu dhaliyay inaan ku soo biiro waxay ahayd markaan arkay bulshadayda siday u dayacan yihiin, xaalado badan aan arkay, ilmo badan ama dad badan iyagoo wax laga qaban kara xaaladoodii ama haddana aysan haysan daryeel ama dhalinyaro inta isu xilqaanto ay istaagto inay wax u qabato aysan jirin. Waxaan arkay dhalinyaro badan ama maxay ahayd wiilal iyo gabdho isugu jiro, hooyooyin oo xanuunsan, runtiina aan haysan haddana daryeel, oo ka dhashay qoys adii maxay ahayd aan waxba haysanin ama noloshoodiiba xitaa ay qiilqiil ku jirto. Kadib ayaa waxaan dareemay in aniga haddii aanan xitaa awoodin inaan lacag siiyo, inaan codkayga wax ugu qaban karo, aan codkayga ay tahay fursadda aan haysto oon u awood oon u adeegsan karo inaan ayaga wax ugu qabto. Alxamdulilah, haddana barnaamijyo badan oo wax ka qabtay way jiraan. Maxay ahayd aan dadkayga aan is leeyahay waad ku caawisay oo cid maxay ahayd hadda is leeyahay way kugu khasabtay ama duruufo kale kugu khasbayaa jira aysan jirin, inaan dadkayga aan ku caawin karo, codkayga aan wax ugu qaban karo. Sidaa daraaddeed ayaan ugu soo biiray inaan wax badan u qabtana waa rajeynaya inta aan noolaa, insha Allah.
Deeqo iyo Faysal, haddaan su'aal idin weydiiyo, ma labadiina ma iskiinba qof walbaba dhinaca bulshada intuu ka qaban karo uu qabtaa, mase waxaa tihiin dad yacni dhalinyaro iskaashato oo hal meel yacni hal yacni dhinac wax ku qabta?
Deeqas.
Deeqan siina.
Runtii Faisal Asaga horta kow markaan barnaamijkan ku soo biiray, asaga iga sii horreeyay, isagana igana sii aqoon badan. Ani kulli ayaa ku soo biiray, runtiina dhiirigelin aad u badan baan ka helay. Hadda ani asaga waanahay, maxay waxaanahay dhalinyaro, maxay wax waliba ay u baahan yihiin inay isku kaashadaan, isku kaashado, waxna iskala qabto, waxay wax iskala qaban karaan. Runtiina in badan waa isla xiriirnaa, waana waxaan nahay dhalinyaro isku xiran oo maxay mid waliba barnaamijka la soo gudboonaado mid kale ula socodsiiyo. Haddii ay macquul noqoto inaan si wadajir wax uga qabanana uga qabano.
Waad mahadsan tahay. Markan waxaan ku soo noqonayaa Faysal. Faysal, intii hawshan samafalka aad ku jirtay, dhibaatooyinkii yani ama dadka dhibanayaasha ee aad aragtay, yani dhacdadii kuugu xanuunka badneyd ee haddana aad waqti badan aad geliso, yani qofkaas sida aad noloshiisa u badbaadin lahayd aad dhib badan aad ka marto, ma xasuusan kartaa?
Haa, way jirtaa. Way badan yihiin macnaha dadka markaan fiiriyo dad badan ayaa dhibaato badan ku dhacday.
Laakiin waa la sii kala daran yahay.
Waa la sii kala daran yahay. Laakiin hal qof hadda saddex qof aan kuusoo qaban karaa, macnaha si boobsiisa waqtiga macnaha fursaddiisa aan uga faa'iidaysto. Hadda ka hor waxaa dhacday 2010kii ayaan waxaan imaaday magaalada Nairobi. Barnaamijkaan u imaaday, qolyo waxay la socdeen caddaan ah. Anoo maalin joogno oo abaari waqtiga ugu xumaa ay ka jireen Soomaaliya. Qolyaha waxay igala soo xiriireen London, dad badan ayaa dhinteen, waxay dhinteen gaajo iyo abaar. Marka waxaan u soconay xeradan la dhahay Xaga Dheer iyo Dhadhaab iyo ayaan u soconay. Bes group dhalinyara waxay ka socdeen London oo Soomaali ah. Waxay dhaheen, "Faisal, information waa helnay inaad Kenya joogtid, waxaan kaaga baahannahay, annaga ardayaan nahay, awood ma lihin, waxaan u baahannahay meydadka meesha macnaha bini aadan quran ma lagu dhihi kara mogta, bini aadan meydadka meesha tuban si ay dadka Soomaalida xanuun uga qaadin, lacag badeelayaal keliya badeela lagu qoro lagu duugo qofka maaragtay ayaan awoodnaa inaan badeelada u soo dirno si meydadkaas loo asturo. Dadkan waxay u dhammaadeen gaajo, qaar anagoo taagana nafta ka baxaysa gaajo daraaddeed, waxaan qaban karna malaha. Qofkan markay gaajaysa haddii biyo la siiyo naftaa ka baxayso. Way ku jiraan YouTube-ka soo gelinin, caddaankii la socdeen qaaraa kaamirooyinka dhaceen markay arkeen qof dhanaa jirkiisa dhammaaday. Markaas bini aadamka jirkiisa wuxuu ku quruxsan yahay markuu caafimaad qabo. Taas waa la kulmay. Midda labaad aan la kulmay oo weli maskaxdeeda aan ka tirtirin waxay tahay Cabdifataax Janta, waa taqaanaa yarka media macnaha ku jira, yarka yariiska, nin la yar ah markaas, waa 7 sano kahor, wuu yaraa. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkiis ani saaxiib ahayn, markaas walaalkiis wuxuu nala duubay filimka aan samayn jiray Isma Qabato oo ku jireen wacyigelinta Bacalwaan iyo Cabdi Tahliil iyo kulli. Waxaa ka mid ah dhalinyar nala shaqeynaya kaamarada noo wadeen. Walaalkiis ka weyn Cabdifataax Jante wuxuu dhahay, "Nin walaalkay saaxiiba tihiin, laakiin wuxuu rabaa walaal," wuxuu dhahay, "waxaan rabaa in arrin mucjise leh aan kuu sheego." Maxaa arrin mucjise? Haddar kuuma sheegi karo, haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaa inay aad xoogaa kugu adkaato ee soo baxan raac. Intee aadna waxaan tegaynaa dhahay Kenyatta Hospital. Waan baxnay isbitaalka, markaan gudihiisa galnay waxaan sii qaybta reception sii dhex dhaafnay, wuxuu ii geeyey laba gabdhood oo jiraan sanad iyo wax la jiro oo Soomaali ah oo caloosha iskaga dhegan oo dhiig ka socda wejigooda.
Subxaan Allah.
Markaas gabdhaha cidiyaha ku baxeen, way isku dhegan yihiin, way isxaganayeen, dhiigaa ka daadanaya, waana Kenyatta Hospital isbitaalka ku dhex jiraan. Ani ilinaa iga soo daadatay, waxaan sameyn garan waayey, waxaan ku leexday, wax kale ma weydiin, qaybta receptionka aan tegey, gabdhihii nurseska aan u tegey oo soo wacay. Waxaan ku dhahay, anin journalist aan dhahay, sumcadda isbitaalka iyo macnaha inaan macnaha media u soo bandhigana kaamarooyinkeena wadanaan dhahay ma rabno, laakiin bini aadan ayaa tihiin, ilmahan ilmo yaris waa sakhiir waay, ma fahamtay? Meeshay ku jiraan inaa caawisiin, cidyaha ka jirtiin waay. Maxay ugu jawaabeen? Ilmahan lacag deynaa lagu leeyahay, waa sanad iyo bar, hooyadan way ka carartay dhaheen. Meeshay ku jiraan ilmaha qof bini aadan la joogo ma jiro, hooyada Mombasa iska adii dhaheen. Waxaan ku dhahay Cabdifataax hoos u diray, waxaan soo gadanay baasha ciddi jirka, anaa gacmayga ugu jira ilmaha cidiyaha, meeshaan u saaray gabdhihii naariska. Waxaan ku dhahay, ilmahan wax laga bilaabo saacaddan lacagtiina waa helaysiin, anaa mas'uulka ah, ma fahamtay?
Anaa kuusan.
Hooyadana anaa u keenaaye, cidiyaha ka jara, ma fahamtay? Iska taqaanaa Kenya xoogaa waxa la siiyaa, ma fahamtay? Teleefoonadan ka qortay, waxa ay siisiinaan dhahay bis wiig keliya bis, lacagta meeqa waay? Markaas waxay maraysa 1.5 milyan oo kiiman adi markaas doolarka 5,000 camal lagu sarifaa malayna.
Oo Kenya.
Adi $15,000 aan meelahaas, laakiin lacagta way sii soconaysaa maadaama processka intaan u bilaabin. Waa soo noqday anoo meel aan wax ka bilaaba garan weysan. Waxaa imaaday masaajidka Sigiska, sababta ah waddankan waxaa jooga ganacsato aad u badan, ma fahamtay? Maktabada meesha ku taala nin jooga Cabdifataax ii geeyey. Waxaan wacay Sheekh Umul, waxaan ku dhahay: "Sheekh, magacayga magacaasa lahaa, kolley ma og, media noo la socotaa, nin samafala ahay oo macnaha dadka caawiya, adi xataa nin wadaada tahay oo howl qaban wadanaa tahay, ilmo dhibaataysan oo calooshiisa ka dhiganaya meesha joogaan oo ku jiraan. Marka waxaan u baahanahay deynaa lagu leeyahay, inta aanin noqon lahaa inaa mujtamac le noogu sheegtid, macnaha hantida Soomaaliya dhan meeshaan taalaha."
Si arrintooda wax loogu qabto.
Wadaadka wuxuu ii dhahayay: "Haddeer waqti ma hayo, waqti haddeer ma hayo bes." Okay, waqti ma haysidna? Okay, mashaakil malaan ku dhahay Sheekh Umul, ana afkay kula hadlay. Ilaahay wuxuu qadaray yarkii meesha joogay
Maktabadda.
maktabadda joogay inuu yarkii Cabdifatax ii geenayay soo waco. Faysal wuxuu dhahay: "Masaajidka wuxuu u baahan yahay, ii sheeg wadaadka, mikrofoono oo muxaadaro wireless mikrofoonada inaa masaajidka macnaha u keentid oo ku tabarucdid." Bini aadamka waxaan ku tusinayaa macnaha inaan kala maarmin.
Aadanoo dhan ma kala maarmo, waa la isku baahan yahay.
Kalama maarmaan, taas I believe it. Waayaan waa ini keenaan dhahay. Waa baxay, u soo qaaday. Waxaan 10 daqiiqa, 10 maalmood dhammayn Denmarkaan ku noqday. Ilmihii sawiraan ka qaadanay, waxaan u dhiibay asxaabteyda dhalinyarada, qofba magaalaan u diray. Waxay ku soo aruuriyeen lacagtii. Waxaan dhammayn week ma istaqfir. Waxaan kaa hilmaamay ilmihii hooyadadan wacay, teleefonkoodan helnay, isbitaalkan ka helay. Waxaan ku dhahay: "Ilmahaaga u imo." Waxay dhahday: "Baska shillan kusoo raaca ma jirto." YouTube ku jirtaa wareyskaas. "Shillan baska kusoo raaca ma haystay," dhahday.
Daawadayaashu wayna la daawan doonaan in markaa sheekada dhammayso.
Wayna la daawananaa ha "Shilin aan baska kusoo raaco ma haystay," dhahday. Waxaan ku dhahay: "Deyn soo qaada." Way imaatay, waxay kusoo degtay macnaha Fourth Street, meel basaska imaadaan. Taxi aan qaatay oo u tagay, meeshaan kasoo qaaday, ilmaheeda u geeyey. Waxaan u geeyey isbitaalka iyadoona arkin bilo. Waa hooyo, waa wax dhalay mogtahay, ilina is-alin weyse. Gabdhihii la nadiifiyey, cidiyihii laga jaray, nabrihii waa ku yaalaan wejiga, markaas mid sameynaya way ku yaalaan garaafa xataa ilaa aan ka qaadeen.
Cajiib.
Anyway, waxaan ku dhahay: "Meeshaan gurigaan kaga kareynaan," ku dhahay, "guri ka raadso." Ma fahamtay? Gabadhii la soo xiriirtay meesha, waxay dhahday: "Qol ha laga qabto Jam Street, guri qol meel ku yaalo." Meeshaa la dejiyey. Waxaan ku dhahay: "Ilmahaaga subaxii alaan waxaan transportation ka dhigo, haddaa rabtid mataatigu soo raacaan," ku dhahay, "uu imo, soo booqo ilmahaaga, ha ka welwelin aan meeshaan. Maanta laga bilaabo ilmaha annaga xal u helayno." Waan noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. 10 maalmoodaa maqnaa, waa soo noqday, isbitaalka imaaday, waaya lacagta risiidka ku dhiibay, waxay ku jirtaa boorsadii ku jirtaa, arkiifideeda waa aruuriya ani. Ninka meesha isbitaalkan ugu tegay waxaan ku dhahay: "Lacagtaan macnaha inaan dhiibnaa rabnaa, ee ilmahana xalaan rabnaa inaan." Marka Kenya dhakhtar ayay rabeen inay macnaha u ballamiyaan oo international media u isticmaalaan ilmaha la qalaa isku dhegan. Markii ugu horreysay waay South Africa laga keen rabay. Marka ayaga waxay processka dhan u xireen deynta ilmaha lagu leeyahay.
Deynta ilmaha lagu leeyahay.
Ha, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay: "Ilmahan anaga meeshaan rabna geena." Australia waa soo geli media, gabar Australia oo la dhahayo ina hebel deel waxaas taa wallahi ayaa iga soo wacday anoo jooga Kenya. Faisal waxay dhahday: "Australia line uga helnaa ilmihi, line anaga helaan, dokumentigooda noo soo dir." Sacuudiga waxaa iga soo wacday, because markii loo xaqiiqda markaan kula hadlayo, ragga iyo dumarka, ragga calool jilicsan maadaama hooyo yihiin.
Dumarka.
Dumarka calool jilicsan. Marka ragga iyo dumarka laga hadlayo, macnaha dumarka calool jilicsan waa hooyo, waxa wax dhiibaana waa dumar xaqiiqdii. Hala waxaan joogay, maxaa la ii sheeg, Taabit gudoomiyaha gobolka, meesha maamo buraanbur soo jeedisay wadani kheyra ah. Marka waxaa loo turtuulay, anaa istaagay, dumar la wax dhiibay, hal nin rag ma istaagin. Ana xoogaa markaa arka xoogaa raggeeni anaa tagay, waxaan ka mid noqday dumarka meesha ku jiray waxaan awoodo. Maamadii markii khudbada dhamaysay waxay dhahday: "Ragga waayna naqaanay," dhahday, "annaga wax walba kala wadnay," dhahday. Ma fahamtay? Marka waxaan inii sheegay, dhahday, inaad Ka mid noqotiin bulshada ayaan kaga baahannahay dhaa.
Aad iyo aad.
Marka dumarka waa hooyo uur wax dhalay, aad ayay macnaha ugu nugul yihiin macnaha bini'aadnimada, wallahi.
Ilmihii marka waxaa la geeyey Australia.
May, Australia markaan keenay, marka hore diyaaraheedaan ku jirnay. Gabadhii ilmaha dhashay aabbiyaa imaaday, waxaa ila soo xiriiray maxaa yar lahay Australia Maraykan joog. Wuxuu dhahay, "Faysal walaalow, kiiskan ani isii." Wuu ku jiraa YouTube-ka. Maxay aniga maxay xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah, dowladda Soomaaliya ku jiray. Maxaa la dhahaa ishi gabadha hooyo, gabdhaha hooyadood aabbood saan oo fadhinaa barnaamij odayaalahaas oo noo qabteen, waxaan hoolaa la kareeyey. Uu ka hadlay, wuxuu dhahay, "Faysal, waxaan rabaa walaalo kiiskan lacagtii deynta waa ka dhiibay, waraaqi waa haystaa, in aniga igu wareejis." Maxay marka gabar hadda ka hor la farxumeeyey ayuu wuxuu qaaday Maraykan, leenkaas oo haystay, waa nina aamini karo oo hawsha aan ku wareejin karo. Walaalo, waxaan dhahay, yaa rabbi, alxamdulilah, haddaaba macnaha Culaysaaba naga qaadaba, ani diinta waa kaaga dhiibaan dhahay, isbitaalka waa kuu kala gareeyey, waraaqihiina waa kana, wixii kale aan kaa qaban karana diyaaran kulahay.
Ilaahay baa dadka u soo ciidamay.
Maxay uu tegey, ilmihiaan u geeyey, gabadha hooyadeedaan u geeyey, meesha gurigaan u kariyaan u geeyey, waa isbaray. Waxaan ku dhahay, ninkan waaye. Waxay dhahday, ani Maraykanaa niyadeeda ku jirtay, Maraykan se ugu jirtay. Gabar walaashay deganay dhahday oo Maraykan joogta. Arrin mucjisay nagu noqotay. Waxaan dhahay, Maraykan dee walaasha kuu degantay, waaba kusii dhaweynaynaan dhahay. Way ku farxday xataa. Maxay u baxay, waraaqiyaan sii dokumentiga kulli, sawirada, wixii caafimaadkooda, u baxay, Ameerika ku noqday. Sidii camal bulshada dhex galay, wuxuu u raadiyey qarash ilmaha lagu qaado diyaaradda, viisa waa loo helay. Haddana waxay arrinta inoo noqotay diyaarad special ilmaha lagu qaado. Diyaaradda specialka waxay noqotay in lasoo kareeyo Maraykan oo dhan, Minnesota, Minneapolis, kulli gabadha xataa waa la shaqeynaysay, suuqa la galay. Haddii lacagta sidaa lagu 100,000 lacag gaaraysa diyaaradda lagu soo kareeyey oo special ah, meeshaa la geeyey ilmihii. Alxamdulilaahi, Aamino iyo waxaa la dhahay Naciimo, ilmihii caloosha iskaga dhiganaayeen, operation lagu sameeyey. Aniga igu casumeen, ima dhaheen, laakiin waxaan dhahay howlo kalaan ku jira, dad kaleeto macnaha qofka ani markaan waxu qabto bacalwaana ka mid ah, dad badanaa ka mid ah, ma daba socdaani. Qofka marka wuxuu aado xataa ma kusoo wacayaani, ma fahamti, danayga qabsada. Waxaan ku dhahay, alxamdulilah, ma baxdeen, wabillahi tawfiiq. Ilmihii operation lagu sameeyey way fiicnaayeen. Daqiiqad ka bacdi wadnaha ma arkino, sababka xidid ka soo baxay ayaa u qarsamay kuwii operation ku sameynay, midaa dhimatay gabdhihii. Midda kale iskuul dhigataa, way qurux badnaatay, maasha Allah, amiin, way korsan tahay, way joogtaa meesha. Waa labadaas kiis. Mid kaleeto waan kusoo gaabinaya. Midda kaleeto waxay ahayd, waxaa jirtay gabar inta lagu gubay, hadda korta media ku aragtay, ninkay gubay dhaysay 2000 ahayd, waxay malaynaa koodii meelahaas. Gabadhii jirkeeda gacmaheeda dhan isku dheganaayeen, wax ma sameyn karin, ehel ma lahayn, qof ma joogin, dheecaana ka daadanaya jirkeeda. Bes waxay ku dhahday ninkii yaa gubay. Marka waxyaalaha ugu xanuunka badan aan ka wadaa mogtahay, ana xaggaan joogaa, waxay caawisay gabar u shaqeysa UNHCR ta iyo gabar u shaqeysa USAID Maraykanka oo Soomaaliyeed reer Kenya ah, Balqiis la dhahayo, iyo Richard, gabar Maraykan ah, caddaan ah, ayaa Ilaahay maalinta UN tagay dadkan iyo cabiidiyey. Marka waxaan ka wada waxyaalaha hilmaami karin. 6 bilooda waxay noqotay gabadhan markii interview laga qaadayo in aan isoo wacan, aan intaan ka wada Islii aan interview diyaarad soo raaco, markay caafimaad marayso inaan imaado, inaan meesha tago, mandate markaan sameynayo in aan imaado meesha imaado. $20,000 minus waxaan ku galay 6 bilood gudahood, wallahi alcadiim. Bes gabadhii way baxday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo noogu dhimay 6 bilood noogu dhamaatay, Maraykanay joogtaa. Marka waxyaalaha maskaxda kadib sawiradii, sawirkii markii sidaa yidhi iyo sawiradii ii soo dirtay, two different bini aadam, Michael Jackson camal laga dhigay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Faysal, waad mahadsan tahay. Bal markan waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanka bal kaliibyadii muuqaalka hadda gabdhihii isku dheganaa ee aad ka sheekeynaysay oo kale iyo muuqaalo kale oo dadka aad wax u qabatay, gabadha gubato oo kale iyo kuwo badan oo YouTube-ka ay ku jiraan. Aan ka codsan lahaa bal mar inaan dhowr daqiiqadood aan siino daawadayaasha si ay noola daawadaan, kadibna aan.
Yidhahdeen waxba inta bishii saddexaad bay yidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa, bishii saddexaadna waxbay ka qaban waayeen.
Haanta aan wato midaasaa noqotay bay noqotay caynkaasay noqotay marka calooshii yacnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan joognaa xaafadda Islii. Waxaa maanta aan kula kulannay maamo Soomaaliyeed gurigeeda oo ku nool magaalada Islii, maamadaas oo ku dhiban waddankan Kenya. Ha ahaatee macnaha siday ku heli lahayd ii sheeg leen macnaha dibadda ah oo macnaha ii sheeg dhaqaatiir si ay ugu sameeyaan macnaha plastic surgery, macnaha xubnaheeda jirkeeda xataa taranka hadeertaa ma rabna inaan shaashadda ka soo saarno, xataa waxaa ka gaaray macnaha ii sheeg dhibaato aad u weyn. Marka habeenka markaa seexanaysa ma ku dhibto? Xanuun ma dareemaysid? Macnaha maxaa Ilaahay maxaa ka baryaysaa mise maxaa jeclaan lahayd?
Yah.
Maxaa jeclaan lahayd?
Inaa gabar noqdo.
Maxaa jeclaan lahayd inaa gabadh?
Gacmaa lagu siiyaa, nini gacmaa lagu siiyaa, waa la farayaa, faraha lagu siiyaa.
Macnaha afkaa gacanta gudaha loo geliyaa, marka cuntadii sidaa lagu siiyaa, laakiin cunto ahaan uma qaadanayso.
Si fiican ma qaadanayso.
Okay, dhaqaatiir dhakhtar ma la kulantay?
Dhakhtarki waan arkay, waa Kenyatta Hospital markiin tegey, meel kale oo Nyahururu iyo Nyeri kulli waan tegey.
Ayay sidaa noqotay. Marka madaxa maxaa uga dhacay?
Biyaha ku jiray dhaheen, biyihii baa marka ku faafay. Markay biyihii ka baxeen kadibna oo la qalqalay kadibna sidan bay noqotay madaxa.
Qalitaan operation ay gashay miya?
Haa, 4 jeer baa la qalay.
4 jeer la qalay.
Haa.
Ma jiraan carruurtaada macnaha qof kaleeto macnaha dhibaato saan camal ku dhacda ama dhibaato kale haysato?
Dhibaatada ay haysato waa keliyaha. Keliyahayga ma shaqeynayaan, labada keliyoodba way fadhiyaan.
Labada keliyaan ku shaqeynayan way fadhiyaan. Ilaa dhibkan goorma isku aragtay muddo ah?
Ilaa iyo 2 sano aa la i nadiifiyaa oo la i dhaqooyaa.
Xataa caadi maan indhihiisa waa ujeednaa, macnaha isha indhaha way qalloocin, aragtida kolley ma ogan, lama ogaan kara dartaan maadaama uu yar yahay. Marka hooyadu waxay noo sheegtay in isbitaalka ay ku soo carartay dhaqaale la'aan.
Maryama Cabdifataax oo ah gabar 7 jir ah oo ku xanuunsan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxayna Maryama la ildaran tahay xanuunka maqaarka oo ay ku dhalatay. Maryama ayaa waxa ay la nooshahay hooyadeed oo danyar ah oo aanan awoodin daaweynta gabadheeda yar, waxayna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ka codsatay in lala soo gaaro gargaar caafimaad, iyadoo xanuunka Maryamo ay sheegeen dhakhaatiirta aanan wax looga qaban karin gudaha dalkani Kenya, ayna u baahan tahay in loo qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan la kulannay maamada ujeediin oo dhashay gabadhan yar oo ah dhowr iyo toban jirka, 15 sana ay jirta. Soomaal maama halaa ay sheegtay. Gabadhan waxaa haysta dhibaato aada u weyn, saa ujeediin, waxaana shaqaynayn keliyaheedii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Nairobi Hospital ee magaalada Islii ee waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan ku sugannahay isbitaalka, waxaana kula kulannay dhibanahan dhinacayga midig fadhiya. Magaca?
Xasan Yare Xasan.
Xasan Yare Xasan. Su-aashii ugu horreysa aan weydiiyey waxay tahay da'diisa. Da'diisa wuxuu noo sheegay inuu jiro 30 jir, wax carruur aanu lahayn, waalidna lahayn, ehelna aanu haysanin, laakiin wuxuu noo sheegay in noloshiisa.
يتامى جاي جيت من سوريا ومالي حدا هون، جوزي تركني وراح، عندي 4 أولاد يتامى، استأجرت بيت هون بدهم مني 200 ليرة وما معي ولا ليرة، ما بعرف. الحمد لله هي اللي شفتك أنت ابن حلال.
Gabadhaan markaan dhigtay ayaan iskaga tagay, afkiina waan garan waayey. Ilaa hadda gaari dhaqataan ayaa ku jira. Maalintii waxay soo martaa 100 shilin ama 150.
Shilin dambeeta maanteeta Ilaahay maahan cid kaleeto oo u baahan tahay maanta ma jirto. Ma fahamtay? Waddankaana imaatay, wax walba waa maqlaysa dhakhtarka, wax walba annagaa u sameynanuu dhahay. Marka Ilaahay ku mahadnaq, alxamdulilah. Ana xataa ilaah salaata shukri inaan tukado waayo, sababta ah waxaan ku faraxsanahay, maxaa la dhahay, Ilaahay inuu culeyskaa naga qaaday.
Caloosha kaasir.
Amuuna ujeedin ma hadli karto, saa ujeedin. Marka waxaan rabnaa inaan informationka weydiino maamada hooyadeeda la joogto.
Nin ciyaal leh ma ihi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sariiraa iska saarnaay, daawooyinka sokorta yani mar walba isticmaalaa, saddex waqti isticmaalaa lidhe. Nin wax haysta ma ihi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin Soomaalida yani adduunka joogto, meel kasta joogto, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan
Kulaliwa kwa nguvu. Mtoto ngapi mama?
Hii ya kwanza na nilitungwa sindano.
Mtoto wa pili ndo nani?
Ni huyu
Tahay carruurtan sidee ayaad ku dhashay? Waxay tiri carruurtan waxaa laygaga dhalay anigoo darbi jiifiska ah ayay rag ii yimaadaan, kadibna waxay igaga dhalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan la kulannay maamada ujeediin oo dhashay gabadhan yar oo ah dhowr iyo toban jirka, 15 sano ayay jirtaa. Soomaal maama halaa ii sheegtay.
Haa.
Gabadhan waxaa haysta dhibaato aada u weyn, saa ujeediin, waxaana shaqaynayn keliyaheedi, keliyaheeda fariistay ayadoo ardayada ah oo iskuul dhiganaysa. Maama, magaca?
Magacayga Cabdiyo Baneen Cabdi. Marka gabadhaana waxaa la dhahaa Ayaan Geedi Muudey baa la dhahaa. Waa agoon, ayadoo form 2 eh oo akhris ku jirto oo 15 jira ayaa xanuunkan kusoo booday. Xanuunkii keliyihii waa la dhahay, way barartay, way matagtay, waa keliyaha la dhahay, waa la dhaqay. Kabacdi waa kana ilaa hadda dhaqitaanka ay ku jirtaa hal sano waaye, halkaas sanaa la dhaqi hayaa. Keliyaha fariistay baa la dhahay, beebkaas meesha ku jiro ood arkaysiina lagu dhaqi hayaa. Keliyayaa fariistay, waa agoon, waxaan haysano ma jirto. Gaarisaan deganayna, Gaarisa waan joogi waynay. Keliyihii waa la dhaqaa layiri, keliyi meel lagu dhaqa Gaariso ma laha. Nairobi aan imaadnay. Dhaqitaanka keliyaha dhibaataa naga haysto, waxaan haysano ma lahan, ilmihii wax shaqaynaa ma lahan, wax wax haysta ma lahan. Masaajidaha la baryayta ma hayaa oo gabadhi lagu dhaqi hayaa. Maalin walba baryaytanaan ku jirnaa, wiiga laba jeeraa la dhaqi hayaa.
Laba jeer la dhaqaa. Marka dhaqaalaha ku dhaqadiina ma haysatiin maalin walba?
Dhaqaalaan ku dhaqno ma haysano, masaajidahan iska tuugsanayno, iska baryaysanayno oon dhex seexinaynaa gabadha.
Macnaha masaajidada gabadhiina seexatiin, aa seexisiin gabadha, masaajidada geynaysa, meesha la seexsha oo loogu tuugsadaa.
Haa.
Aa ku tuugsatiin?
Saasaan ku tuugsanaynaa.
Aa ku tuugsanaysiin.
Haa.
Ayaan, caafimaadkaaga ka waran? Ma hadli kartaa Ayaan?
Ayaan hadal hooyo, caafimaadkaaga hadal iyo hadal.
Maama, Ayaan dhakhtarkaa loo waday, ambulance imaanaysa, way xanuunsan tahay, dhinaca kale ay ka baxaysaa. Idinku waa layna wadayaa. Dadka waxay ka socdaan kamuunaha, macnaha meesha dowladda hoose ee macnaha Denmark layna geenayaa. Marka gurigiina baa gaari aan imaanaya. Hun spørger mig, hvad er min datter? Jeg siger, det har hentet hospital, mor.
Ja.
Fordi hun kan ikke tale engelsk. Jeg skal oversætte.
Lige præcis.
Marka
Vi kører til Odense Universitetshospital.
Waxaa loo qaaday gabadhaada macnaha isbitaalka oo meesha dhakhtarka la geenaya. I was explaining, I was tell her because the data, because she was sick and they go into that place, yeah. And those people, they're from the
Yeah.
Yes. And those the from Danish government, yeah. That's, yeah, the people they meeting. And you can go the cars, yeah. You can go ahead.
Aad iyo aadaan kugu faraxsanahay, xataa yar ilmihii xataa kulli waan kuu sheegay, waan u wada sheegay. Faysal aa naga horeeyaan dhahay, waa la wada ogyahay. Marka kheyr Allah ku siiyo, waan kuu duceynayaa, waan kuu faraxsanahay. Ayaanta kalena aad iyo aadaas noogu dadaashay. Marka Faysal oo aadaas u fiican tahay, haddana nala soco, na soo dhaweey, turjubaan noo noqo.
Insha Allah. Marka maama, maxaa la ii sheegay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kusoo dhawo gurigaagii, alxamdulilah. Wax weyn waa dowlad baa hadeer gacanteeni hawshiina ku jirto. Ani kaama seexanin maalintaan ku imaana, waa xasuustaa waxaan kugu dhahay insha Allah waa iga daba imaanaysiin haddaa xasuustid.
Walla waa i dhahday.
Ha, soo ma ku dhihin? Soo ma xasuustid?
Waa i dhahdaa. Intaad joogtaa soo
Ani intaan deganahay, waddankaan deganahay, meeshaan deganahay, inta waay meeshaan deganahay, meeshaan ku dhahay waa iskaga daba imaanayna intay ahayd.
Intay ahayd.
Haddeer maxaa la ii sheeg, marka waa layn wadaaya, waxaa layn geenaya xaafadda guriga, maasha Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. You can speak, eh? You okay?
Ja, de må godt spise, ja, det må de gerne.
Han skal lære. Ja, ja. Jeg er heldig. Det er tusind gange til. Jeg har afdækket det her. Jeg er sammen med folk. Jeg var der.
Henrik, du tager bare videre lige ud. Ned, lige ud.
Jeg har lavet. Ja. Jeg
Faysal dadkii caawiyo ku jiraa, Ilaahay kheyr ha siiyo insha Allah. Mahad ayaan u celina, sadaqa Ilaahay ha ugu dhigo, dembi dhaaf Faysal oo intaas aan jirnay isoo caawinayay. Waxaan salaamayaa walaashay Mulki, walaalahayga oo jiiraanka ahaa, muslimiinta isoo saacideynaysay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan salaamayaa walaalkay dhahayo Madey, Ilaahay kheyr ha siiyo, iyo inta muslim oo mu'min ah oo na soo caawinaysay.
Should I call you Ayan or Gedi or what? What is your name? What should I call you?
Magaca lagugu baxay maxaa jeceshahay? Ayaan maa lagu wacaa mise magacan awoogaya? Magaciisa aabihiisa ka yartaa kan lagu waco? Geedi.
Gedi.
Geedi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, macnaha faamilkaana oo afar qof ka kooban iyo faamil kaleeto afar qof ka kooban, sideed qof ayaa macnaha hadda noo imaadeen. Alxamdulilah ku guuleysanay. Faamilkan kaleetana maasha Allah, maama Cabdi macnaha isheeg Ayaan iyo kulli iyo Balqiis iyo waa Ilaahayna waa noo nabad keena ayagana. Marka shacabka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin cid walba oo Soomaali ah ama bini aadnimo ah oo macnaha dadka xanuunsan oo dhibaataysan caawiso. Ilaahay ajaran ka siiyo. Ilaahayna macnaha ducadeena waa naga aqbala maanteeto. Maamada waatana waynala joogtaa, ilmaheeda waa kana waynala joogaan. Ayaan maanta waxaan umaleynayaa inaa aada u faraxsan tahay, alxamdulilah. Maalintiina waa xasuustaan kugu dhahay insha Allah Denmark isku arkayna, ma xasuustaa? Ya Ilaahay waa ku nabad keenay, inta ka seexo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa cuntiin ma ka fikiraysiin, meelaa seexatiin ma ka wareysiin, dhaqaale ma ka fikiraysiin, alxamdulilah. Ilaahay kuma noqo, caafimaad ma ka warwareysid, shilin dambeeto maanteeto Ilaahay maahan cid kaleeto oo u baahan tahay maanta ma jirto. Ma fahamtay? Waddankaana imaatay, wax walba waa maqlaysa dhakhtarka, wax walba annagaa u sameynanuu dhahay. Marka Ilaahay ku mahadnaq, alxamdulilah. Ana xataa ilaah salaata shukri inaan tukado waayo, sababta ah waxaan ku faraxsanahay, maxaa la dhahay, Ilaahay inuu culeyskan naga qaaday oo Ilaahay noo furay farid kheyr qaba. Ma fahamtay? Ilaahayna waa kuu ducaynaa insha Allah, waana arki doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ha ka welwelin dhib dambeeto insha Allah. Kelina way helaysaa, keli waa lagu ballan qaaday, way ku siinayaan deenishka, way ku nadiifinayaan insha Allah. Salaam calaykum. Saa ujeediin maanta eeto gurigaana ujeediin, waxaa iskale Ilaahay ka sokow faamilkan maama Cabdiyo. Ilaahay ducadooda waa u aqbalay, annagana ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay maadaama meeshaan ay joogaan. Ayaan waatanaa geeskii taagan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isbitaalka shalay markaa ay hore ka soo degtaan hore ka geynay, macnaha caafimaadkeeda, dhiigageeda waxaa la baarayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu guuleystay. Marka gurigaan haddeertaan ujeedin, maasha Allah, faamilka iskale ayaana waatana maasha Allah. Shalayto dhiigagii laga qaaday, waa la baaray. Kolley insha Allah waxaan rajeynaynaa in keliya loo gelin doono. Laakiin dhaqitaankii wixii ayaa lagu bilaabay oo sidii loo dhaqaayo keliyaha loo dhaqaayo ayaa loo bilaabay. Dhiigag baa laga qaaday, way baareen. Faamilkan waxaa la soo dejiyey gurigan. Marka ayaan hadda waa soo celinay, waxaan keennay xaafadii maadaama adi shalayta la soo dhaqay, berrina dhaqitaan kale leedahay keliyaha lagu dhaqaayo.
Keliyaha la dhaqay, dhiig badanaa laga qaaday, iskaanaa la isaaray. Markaan waxay dhaheen waa yar fiican tahay, keliya lagu gelinaa ee iska suganta, keliya lagu gelinaa lagu raadinahayo.
Marka alxamdulilah gurigan maanta haddeertaan waa soo baxnay, haddeertaan isbitaalka laga soo saaray, berrina waxaa leedahay keliya dhaqitaan, sooma ogid?
Haa.
Keliyaha in lagaa dhaqaayo.
Haa.
Marka ayaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin keliyaha waa loo dhaqaaya haddeer. Guriga faamilka meeshaana imaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigan waa guri kor iyo hoos ah. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu noloshiina ka dhiga nolol waasaca. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa macnaha si haddeer diintiina u haysatiin iyo dhaqankiina u haysatiin Ilaahay inuuna kugu siyaadiyo, Ilaahayna caafimaad ina siiyo, annagana Ilaahay ajar iyo xasanaad naga siiyo.
Xasanaad weyn Ilaahow idin sii, Ilaahow ajir iyo xasanaad idin sii. Meelan joognaba saanaad noo garab taagantihiin, saanaad noo garab joogtiin. Marka Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha idin siiya, wax kheyr qabo buux iyo baraka leh Allaha idin siiya, Ilaahay idinkiisa.
Waa hagaag. Markan waxaan kusoo noqonayaa su-aalaha iyo Faysal iyo Deeqo. Muuqaalada ayaan hadda daawadayaasha inala fiirsanayeen waxaa ku jira muuqaala runtii aada qofka biniaadanka haddii uu arko uga damqanayo dadka dhibaatooyinka haysta ee caafimaad aada wax u qabateen. Qof walbana waxa uu shaqaysto adduunka iyo aakhiro uu helayaa. Waxaan siinayaa markan Deeqo. Deeqo, waxyaabihii adiga aada aragtay ama Dhibaatooyinka dadka caafimaad ee aad la kulantay ee aada wax u qabatay ma xasuusan kartaa? Yacni dhibaatooyinka dadka aad aragtay si ay u kala dhibaato badnaayeen.
Haa, waan ka xasuustaa. Waxaa jirtay wiil yar oo isagana xitaa Faysal naftirkiisa uu u tagay. Wiil yar waxaa jiray uu madaxa biyo ka galay oo maxay ahayd madaxa uu aad u xanuunsan uga xanuunsanaa, kuna xanuunsanaa jaamka joogay oo aan ka qayb qaatay barnaamijkiisa, maadaama marka dambe laakiin tii Rabbi u timid. Runtii wuxuuna ahaa qofka igu naxdinta badnaa cunugaas yarka ah oo maxay ahayd jirkiisa qaybo badan u waayay xanuun soo gaara dartiis, madaxiisii uu noqday caagaga biyaha laga isticmaalo camal uu noqday, aan qiyaasi karin. Marka aragti adigaa dareemi kartid. Xitaa videoga aan ka soo duubnay wiilkaas wuu ku jira YouTube-yada iyo Facebook-yadaba. Markiina dambena tii Rabbi baa u timid oo wuu dhintay, wuu sakhiiray. Waxaa kaloo jirtay oo jiray wiil isagana xanuunsanaa inaa aragtay, laga yaabo social media ku aragtay, Cabdicasiis oo madaxa kansarka yarka uga dhacayay. Isagana barnaamijkaas wiilkaas oo barnaamijyadiisa qayb barnaamijyada aan qabtay oo ka mid ahaa aan soo bandhigay. Alxamdulilah, waxyaabo badan ay dadka Soomaaliyeed in badan wax ugu qabteen. Waxaa kaloo jirtay maamo ayadana loo haystay lacag 1,200,000 oo Kenya money ah dhameyd oo ku ayana ku xayiran Nairobi East. Alxamdulilah, ayadana hadda waa barnaamijkeeda wuu dhamaaday, waxay ahayd bishaan hadda soo dhaafeynay. Marka way jiraan walaahi dhibaatooyinka way sii kala dardaran yihiin, balse alxamdulilah natiijooyin fiican waan ka faa'iidnay. Koley muhiimadda waxay tahay in adiga ficil samaysid, ficilkaasna laga yaabo inaad ku guuleysatid, inaad ku guuldareysatid, labadaba waa kala kulmi kartaa. Maasha Allah, dadkaas aan la kulmay way jireen dadyaabo kale ayagana aan gaari waayo oo meel iga fog jiray, laakiin inta aan hadda Kenya ku arkay saddexdaas ayaa ugu darneed.
Hadda ma jiraan dad kale oo caawimaad u baahan oo isla markaana idinla soo xiriiray markay arkeen sida dadka aad ugu gargaareysaan oo rabo in wax loo qabto?
Haa, way jiraan. Haddadan maanta hadda marka inta kugu imaanayna daqiiqado ka hor waxaan ka nimid ani Faysal wiil dhalinyaro ah da'diisa hadaa qiyaasay 20 iyo 21 meelahaas u dhexeeyo oo laga keenay Gaarisa, oo nin kale ayay isku dhaceen. Adii miyiga Gaarisa laga keenay, midi ayaa caloosha laga geliyey, haddana calooshiisa yaa banaanka timid oo min xidmihiisa wixii dhan way kala gogo'een. Gaarisa dhowr jeer qalliin ku soo galay, waxaa looga qaban waayay. Dadkiisana waxay dad iska danyar ah, waxba aan haysanin. Waxaa la keenay Aga Khan. Aga Khan Hospital ayuu hadda jiifaa. Waxaa loo haystaa uu xayiran yahay operation waa lagu sameeyey, laakiin weli operation kale ayaa u dhiman oo waad dareemi kartaa xiidmo intaas inta midi ay lagu jarjaray, haddana intaas oo operation galay oo haddana lagu guuleysan waayo. Haddana wuxuu u xayiran yahay lacag gaarayso 4 milyan oo Kenya shilling ah. Waxaan u maleynayaa 40,000.
Waa 40 iyo dhowr kun oo dollar.
Haa, 40 iyo dhowr kun oo dollar waaye oo hadda si degdeg weliba ugu baahan yahay. Hadda videoyaal ka soo duubnay, kollowna rajeynayna inaan social media gelino. Wiil kaleeto isna wuu jiray oo laga keenay, isagana hadda wuu sakhiiray, yar oo Maxamed Qadar la dhihi jiray oo isha kansar kaga dhacay oo laga keenay qaxootiyada. Waa liila soo xiray iyadana, dhowr jeer liila soo xiray, isaga Nairobi la keenay barnaamijkiisa, isagana sidoo kaleeto ka qayb qaadanay. Maalin kasta waan la soo wacaa.
Waxaan filayaa daawadayaasha in markaasi ay maqlayaan Deeqa sida ay ka dhawaajisay inuu jiro wiil miskiina islamarkaana xanuunsan, lacag 40 iyo dhowr kun oo 4
4 milyan.
Oo dollar,
milyan iyo
Shilin.
4 milyan
Oo shilin Kenya.
4 milyan oo shilinka Kenya ah, 40,000 iyo something.
adig ku dhowaad waa 40,000 oo dollar, waa lacagta kor ay u dhaafaysaa.
Ha.
Haa.
Ciddii markaasi barnaamijka ka qayb qaadanayso islamarkaana walaalaha muslimiinta u gargaareysa ee dhibaatadaasi xil iska saareysa sida Deeqa iyo Faysal oo kale ay ugu istaageen, way u bannaan tahay oo barnaamijka way la soo xiriiri karaan. Waxaan ku xiri doonaa Faysal iyo Deeqa iyaga ah isbitaalka yaqaano iyo weliba meesha lagala xiriirayo in markaasi aad walaalaha muslimiinta ay dhibaateysan ee isbitaalada ku jiro, sidoo kale daawadayaasha barnaamijka idinkana inaad kala qayb qaadataan. Qof walba oo muslina waxa uu u baahan yahay gargaar bini'aadanimo. Caafimaadkana waa shay muhiim ah. Haddii caafimaad aadan haysan, nolosha qofka bini'aadanka waxay ku noqonaysaa mid murugo badan, haddana islamarkaana aadan dhaqaalo caafimaadkaaga aad ku kofargarayso aadan hayn. Marka adduunka bini'aadankana waxay ku wanaagsan yihiin inay aada isugu gargaaraan, Ilaahayna dadka isku naxariisto ayuu u naxariistaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Faysal, marka aad fiiriso dadka Soomaaliyeed, marka aad fiiriso horey horta waxaad ahayd bahda saxaafadda ka mid ahayd, Haddana waxaa si gooniya ugu go'day arrimaha samafalka oo dhibaatooyinka dadka ay xanuunsan haysta oo kale. Ummadda Soomaaliyeed ma yihiin horta dad isku gargaara dhibaatooyinka dhanka caafimaadka markii la dhaho, bal inta aad ku dhex jirto howshaas?
Horta maasha Allah, waa su-aal aada muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waa dad fiican 100%. Haddeer 40 milyan waxaan ka hadlaynaa, $40,000. Maalina waxaan xisaabinayay intay Soomaaliya soo dirtay. Ani lacag ma aruuriyo, lacagna ma qaado, deeqana sidoo kaleeto waay. Qofka dhibanaha halkaas keliya mar aan kuu sheegayay ilmahaas caloosha isku dhegan ayaan lacag nolosheeda aruuriyay, laakiin qof walba waxaan ku qornaa telefonkiisa iyo meesha lagu soo xiriirayo. Technologygana adduunka haddeer waa hormaray, qofka wax kasta mobile bay haystaa, telefoon haystaa, qofaa usoo qaadi kara. Dhibanaha toosaa loogu diraya wixiisa oo macnaha alxamdulilah maalin walba casriga adduunka hore u socdaa. Oo soo laabta marka shacabka Soomaaliya, su-aasha weydiisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab aad iyo aad u wanaagsan markii laga hadlayo dhinaca samafalaha, sababkoo ah inta qof aan soo gelin meesha anaan xisaabin karin, millions dollars, millions dollars ayaa dadku badbaadinay. Haddeer gabadhii ugu dambeysa Nairobi Hospital ayaan gabar lahay 1 milyan baraa loo haystay, macnaha waddankaana hal maalina waxaa lii sheegay dadka waxay soo shubeen $100,000 one day, one day. Maxaa la dhahay? Annagana maba oginba dadka inta lacagta loo soo shubay, inta soo gaartay. Markaas annaga interestkeena maaha, interestkeena wuxuu yahay qofkan wax ma loo qabtay, wax ma loo sameeyey, ma dhoofinin, simple. Ilaahay marka maanta waxaa ugu mahadnaqayaa inta qof aan wejigeyga aan saan usoo ag fariistay, idinka ina soo ag fariistay, kulli we succeed. Intaan ka hayna laba qof oo haddar ii dhiman. Wiil waxaa jira haddeertaan UN aan geynay, Maxamed Xasan, yarkaan haddeertaan media ka shaqeeya oo Maxamed Xasan haddeer wariyaasheena ka mid ah, waa nin fiican. Iila ka mid ah, Iila waa nin fanaan ah. Maalin waxaa xasuustaa England asagoo fanaan ah, maalin meeshan ay ku wareysanaysay, wuxuu qiray in uu yahay nin samafala ah, waana arkay live, magacaygana wuu sheegay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaas wuu nala shaqeeyey. Waxaan xasuustaa gabar ayaan la dhahayo haddeertaan Denmark aan geeyey oo keliya fadhiyeen, $800 wuxuu u siiyey cash. Inta Soomaali aan arkay oo tujaar ah, milyaneer ah, weligay ma sheegi kara hal qof oo millions dollars haysta oo $10 intuu qof qaada siiyey. Ma fahamti? Wuxuu sheegay lacagtaan aan dhiibaa xaaraan waa u dhahay, muusigan keenu dhahay. Ma fahamti? Laakiin waxaan ka fiican u dhahay kuwa macnaha hantida iska dhigay in xalaal kusoo shaqaysteen oona Ilaahay sadaqa siinin.
Haddana aan sadaqaynayn.
Ma fahamti? Qofka ugu badan dad soo dira waa arka aniga, $100, $200, $300 dadka soo diraan. Anagana we spend thousands dollars, tigidkeed keliya kuman kun oo dollar ah. Qof baa arkayaa oo Soomaali ah, inta wanaagsan, inta xunaan ka hadlaya, inta Soomaali 90% dad wanaagsan, laakiin 10 qof ay ku jiraan sida faray u kala dheerin dadka waxay. Dhowr jeer baa qof intaa arkay dhowr jeer baa qof waxay dhaheen macnaha ii sheeg, ani kilibyada ma fiirsan karno, kilibya xun waay.
Waqtigaan hayo Faysal.
Macnaha waxay rabeen inay qofka arkaan. Ka waran haddii walaashaa jirnaan leh, hooyadaa jirnaan leh, cunugaa jirnaan leh, waa ku qasbanaan leh dhibanaha inay fiirsatid. Marka dadka wax badan ay noo qabteen, anoo soo koobaya hadalka, wayna caawiyeen, wayna noo guuleysteen oo macnaha guusha ayaga xataa way noogula jiraan. Marka waxaan usoo bandhigayaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay hawshan nagala qayb qaataan. Inta noo dhiman, labada qof aa noo dhiman, wixii kala imaadan waxaan hubaa inay soconayso.
Weliba dadka aad soo aragteen ee dhibanayaasha barnaamijka dadka daawanaya si ay ula xiriiraan kontaktiyadooda inta barnaamijka uu socdo, waxaan sameyn doonaa markaan YouTube-ka soo gelino inaan kusoo qori doono lambarada dadkaasi si ay ayagana qofkii caawin karo markaas uu u caawiyo. Su-aashaasi mid lamid ah Deeqo, barnaamijkan waa soo gabagabaynaynaa. Haya, dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad yacni isgarab taagan oo aada isku jeclo, marka dhibaatooyin ay jiraan oo kale dad aada isku kaalmeeyo?
Aad iyo aad. Taasina waxaad ku garan kartaa, Intisaaray, hadda abaarihii dhacay. Hadda markaan kasoo tagno dadka caadiga oo la caawinayo, abaarihii hadda dhacay ee bishii Maars ugu sii darneyd, waa dareemi kartaa siduu jawiga ahaa. Dadka qaar waxay ka tageen inay cuntadii cunaan ayagoo leh waxaan la dareemaynaa walaalaheena dhibaatada oo ay soomi jireen. Walaahi waxaan xasuustaa iyadoo maxay xaalad adag jirtay intaan istaagnay anaga hadda Nairobi dhalinyaro joogno, xitaa intaan isxilqaanay aan damcan inaan guriga albaabada garaacno. Kuwa dibadaha jiro oo lacagaha soo dira iska dhaaf, guri markaan tagno oon garaacno, hooyooyinka qaar waxay nagu dhihi jireen markaan dhan dad abaara ayaan lacag u aruurinaynaa.
Wallahi waan ka xumahay aniga waxba idiin dhiibin inaa baxdaan. 100-kan shilina gurigeyga taale oo hoo ku dar.
Abaaraha markii laga yimaado, dadka yacni hawshan aad ku jirtaan oo dadka xanuunsan oo marka aad u gargaaraysaan dadka Soomaaliyeed, garab weyn ma ka heshaan?
Aad iyo aad, weliba si aad ayaa uga helnaa runtii. Mar kasta oo qof la soo bandhigo, isla daqiiqadi gudahooda waxaad arkaysaa ama minutyo iyaga oo dadka kula soo xiriirayaan oo contact kula sameynaya, isku dayaya xitaa inay dadka ay u diraan, iska dhaaf inay adiga naftarkaada ku dhiibaan. Runtii aad iyo aad ay uga qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, waana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu ammaanaa. Marka aan ku faanay Soomaalinimada xitaa waxay tahay iscaawinta iscaawinayaan. Waa dadka keliya ee laga helo inay isku damqadaan, qofkooda markuu xanuunsan yahayna ay garab aad iyo aad u weyn u siiyaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa marti ugu ahaa Faysal Karataay oo ahaa saxafi hore, haddana ka mid ah samafalayaasha ama dhalinyarada samafal ah oo isku taaga inay wax u qabtaan dadka dhibaataysan, isla markaana si iskooda isku xilqaamay, iyo Deeqa Maxamed Gaaroodi oo iyana ah gabar dhalinyaro ah, waxa ayna qayb ka tahay dhalinyarada samafalka ka shaqeysa. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Maureen, sidoo kale farsamada waxaa inoo fadhiyay Maxamed Xuseen. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.